Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo goor sii horeysay markaasi sheegay in ay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen ilaa 162 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ukraine ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqday in 57 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ku burburiyeen hawada gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli boqolaal ka mid ah diyaaradaha droneska ee nooca Geran 2 iyo Banderol ay ciidamada Moscow markaasi ku weerareen saldhigyada iyo bakhaarada uu hubka markaasi ugu keysan yahay iyo sidoo kale warshadaha ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in diyaaradaha droneska ay ku hoobteen aagaga ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka dagaalamayaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ee gobolada Dnipropetrovsk iyo sidoo kale Kherson. Burbur xoog leh ayaa sidoo kale laga soo tabinayaa caasimada labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv, oo ciidamada Ruushka ay markaasi la dhaceen gantaalada Iskander M, waxaana halkaasi lagu xasuuqay tiro badan oo ka mid ah ciidamada militariga ee xukuumadda Kiev. Dnipropetrovsk, Sumy iyo Chernihiv, si la mid ah ee Kramatorsk, Kherson iyo Sloviansk, waxaa laga soo tabinayaa burbur xoog leh oo sidoo kale ciidamada Ruushka ay ka geysteen, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, xukuumadda Ukraine ayaa waxa ay weli ku adkeysanaysaa in 40 diyaaradood oo markaasi ah kuwa dagaalka in ay ka burburiyeen ciidamada militariga ee xukuumadda Kiev, ciidamada militariga ee xukuumadda Moscow. Ilaa ay xilligan shan diyaaradood oo markaasi nooca Tu-95 ee istaraatiijiga ee bombaska ah ayaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ciidamada Ruushka laga burburiyey, waxaana ciidamada Moscow, sida aynu ognahay, ay markaasi haystaan ilaa 58 markaasi ah diyaaradaha dagaal ee Tu-95, si la mid ah 19 diyaaradood oo nooca Tu-160 ah iyo 55 Tu-22. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in tirada diyaaradaha dagaal ee istaraatiijiga ah oo Ruushka ay markaasi haystaan in ay gaarayaan ilaa 132, waxaana keliya ciidamada Ukraine shalayto ay u suurta gashay in 4% ay diyaaradahaasi burburiyeen. Waa shan ka mid ah 132daasi diyaaradood ee dagaal, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, ciidamada Moscow ayaa markaasi la tilmaamayaa in aysan lahayn bartilmaameedyo khaas ah oo ay weeraro xoog leh ka geysan karaan ee gudaha waddankaasi Ukraine. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in Ruushka haatan ay diiradda saarteen sidii dhul badan ay markaasi u qabsan lahaayeen iyo sidii furimaha dagaalka ay ugu xasuuqi lahaayeen ciidamada militariga ee xukuumadda Kiev. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in xukuumadda Vladimir Putin ay ka fikirayso sidii ay u xanuujin lahayd xubnaha ururka gaashaanbuurta NATO, kuwaasi oo weli hub badan markaasi ku taageeraya ciidamada Kiev. Dhanka kale, waxaa cabsi xoog leh haatan laga muujinayaa weerarada sii xoogeysanayo oo ay geysanayaan Ukraine iyo wadamada ururka gaashaanbuurta NATO, weeraradan oo markaasi lagu qaadayo xarumaha istaraatiijiga ah iyo saldhigyada muhiimka ah ee ciidamada Moscow ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Ruushka. Weeraradan waxa ay ka bilowdeen qaraxyo waaweyn oo markaasi lala beegsanaya dhismayaasha dadweynaha, tareenada, generaalada ciidamada, maayarada, waxaana haatan markaasi sidoo kale ciidamada Ukraine iyo kuwa ururka gaashaanbuurta NATO ay bilaabeen in ay bartilmaameysadaan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, Vladimir Putin ayaa markaasi lagu eedeynayaa in isagu uu markaasi diiday in uu hub badan ku taageero Xuutiyiinta, shacabka Falastiiniyiinta ah, Xisbullah iyo sidoo kale dowladdii madaxweyne Bashar al Asad ee dalkaasi Suuriya, waxaana ugu dambeyn ninkan uu markaasi waayay Suuriya iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe oo awooddii uu ku lahaa haatan uusan markaasi ku lahayn, islamarkaana uu lumiyey. Israel waxa ay markaasi duqeynayaan dalkaasi Suuriya sanadihii aynu soo dhaafnay, waxaana Vladimir Putin oo isagu sheegay inuu saaxiib la yahay Israel iyo Turkiga uu markaasi diiday, sida wararka ay tilmaamayaan, in Bashar al Asad uu markaasi siiyo qalabka casriga ah ee lidka gantaalada ee air defense-ka. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatarna dhowr usbuuc ka hor waxaynu aragnay Iyaga oo markaasi soo bandhigay daciifnimada Vladimir Putin, islamarkaana go'aansaday in heshiisyo istaraatiijiyadeed ay markaasi la galaan Vladimir Putin, waxaana ay dhabarka u jeediyeen ururka BRICS. Zelenski iyo kooxdiisa waxaa haatan ay ku tashanayaan taageerada ay ka helayaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO, maadaama lacag iyo hub markaasi la siinaya ciidamada Kiev, waxaana ay markaasi bilaabeen haatan in ay beegsadaan saldhigyada muhimka ah oo ciidamada Moscow ay markaasi leeyihiin. Qaar badan oo ka mid ah wadamada sheegto in ay saaxiib dhow leeyihiin Vladimir Putin ayaa haatan bilaabay in hub badan ay markaasi ka iibiyaan waddankaasi Ukraine, waxaana wadamadan ka mid ah Shiinaha, kuwaasi oo maalmihii aynu soo dhaafnay si rasmi ah loo xaqiijiyey in diyaarado badan oo drones ah ay markaasi ka iibiyeen waddankaasi Ukraine. Waxaana diyaaradahan xitaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay qayb ka ahaayeen weerarkii xooganaa oo ciidamada Ukraine ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Moscow ee waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, khubarada Raashiyaanka ah ayaa haatan waxa ay dalbanayaan weeraro culus oo markaasi loo adeegsanayo gantaalada nuclearka ee taatikada ah in lagu qaado gudaha waddankaasi Ukraine, kadib weeraradii xooganaa oo ciidamada Ukraine ay ku burburiyeen diyaaradaha dagaal oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee xukuumadda Moscow. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in lagu cadaadinaya Vladimir Putin in jawaab culus uu markaasi ka bixiyo weerarkan xooganaa ee si mar dambe aysan Ukraine ugu dhiiran in weerar ceynkan ay markaasi ku qaadaan gudaha waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov iyo dhiggiisa dalkaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa goor sii horeysay waxa ay wada hadal ku yeesheen dhanka qadka telefoonka, iyagoona ka wada hadlay xiisada ka dhex taagan Ukraine iyo Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka ayaa markaasi wacad ku martay in ay soo bandhigi doonto khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradii xooganaa oo ciidamada Ukraine ay ka geysteen gobolada Kursk iyo Bryansk, iyo in ay markaasi dabagal ku sameyn doonaan, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan cid weliba oo ay ku caddaato in ay sabab u ahayd, islamarkaana ciidamada Kiev ay taageero ku siisay in weeraradan ay markaasi geystaan. Sergey Lavrov ayaa wacad ku maray in ciidamada Moscow jawaab culus oo xanuun badan ay ka bixin doonaan weeraradii xooganaa oo Ukraine ay ku qaadeen gobolada waddankaasi Ruushka, islamarkaana ay ku burburiyeen dhismayaasha dowladeed, tareenada iyo buundooyinka, islamarkaana lagu burburiyey diyaaradaha dagaal ee ciidamada cirka ee xukuumadda Moscow. Dhanka kale, wadahadal ayaa maanta waxa uu uga furmay caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga madaxda kala matalaysa dowladaha Ruushka iyo Ukraine, xilligan oo markaasi laga wada hadlayo sidii dagaalkan loo joojin lahaa. Wareegga labaad ee wadahadalladan ayaa waxa ay ka socdaan caasimadda Istanbul, xilli wareeggii koowaad dhinacyadan ay markaasi ku adkaatay in heshiis rasmi ah ay markaasi gaaraan. Saraakiisha kala matalayo Moscow iyo Kiev ayaa haatan ku sugan caasimadda Istanbul, waxaana isha lagu hayni doonaa waxyaabaha dhinacyadan ay ka wada hadli doonaan, weliba xilligan oo xiisad ay taagan tahay, Ukraine ay qaadeen weerar culus oo diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee xukuumadda Ruushka markaasi lagu burburiyey. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa la tilmaamayaa in diyaaradihii dagaal oo ay ku bakimeen garoonka diyaaradaha ee ciidamada cirka ee dowladda Moscow ay gacanta ku hayaan ee Engels 2 Airbase ee galbeedka waddankaasi Ruushka in halkaasi ay ka duuleen, maadaama cabsi xoog le markaasi laga qabo weeraro la mid ah kuwii ciidamada Kiev ay ka geysteen saldhigyada ciidamada cirka ee Olenya iyo Belaya. Ciidamada Ukraine waxaa u suurta gashay in ay beegsadaan ilaa afar saldhig oo markaasi ah saldhigyada ciidamada cirka ee xukuumadda Ruushka, waxaana ay burburiyeen halkaasina ay ku gubeen diyaarado badan saldhigyadan oo kale ah Belaya, Dyagilevo, Olenya iyo sidoo kale Ivanovo. Dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in ay dignin adag markaasi siisay saaxiibada ay ku leeyihiin wadamada qaaradda Yurub, islamarkaana ay uga digeen jawaabta culus ee xanuunka badan oo ciidamada Ruushka haatan ay doonayaan in ay ka bixiyaan weeraradii xoogganaa ee lagu qaaday saldhigyada ciidamada cirka ee xukuumadda Moscow. Dowladda Washington ayaa markaasi sheegtay in Vladimir Putin ay suurtagal tahay in xitaa uu weeraro wadamada qaar ee qaaradda Yurub, kuwaasi oo bixinayo hubka iyo gantaalada culus ee maanta ciidamada Kiev ay markaasi isticmaalayaan. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in Ciidamada sirdoonka ee wadamada reer galbeedka in ay hagayeen islamarkaana ay gacanta ku hayeen weeraradii xoogganaa oo ciidamada Kiev ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada cirka ee xukuumadda Ruushka. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamadan sirdoonka ay garab ku siiyeen kuwa Kiev in weeraradan ay markaasi fuliyaan, waxaana taasi ay uga sii dari doontaa xiisadda haatan ka dhex taagan Ruushka iyo wadamada reer galbeedka. Waxaana tani sidoo kale ay dhalin kartaa dagaalka saddexaad ee dunida in uu markaasi qarxo iyo in ciidamada Moscow weerar culus ay markaasi ku qaadaan wadamada reer galbeedka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa la tilmaamayaa in weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen islamarkaana gantaallo ay ku weerareen ilaa toddoba saldhig oo markaasi ay leeyihiin ciidamada cirka ee xukuumadda Ukraine oo ku yaala dhanka galbeed ee waddankaasi Ukraine. Waxaa halkaasi lagu burburiyey, sida wararka aynu ku helayno, diyaaradaha dagaalka ee F-16-ka, MiG 29, Su 27 iyo sidoo kale diyaaradaha Mirage 2000 oo ah diyaarado dagaal oo dowladda Faransiiska ay markaasi siisay ciidamada Kiev. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in khasaaro xoog leh ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi, islamarkaana tani ay qayb ka tahay jawaabta haatan ciidamada Ruushka ay markaasi ka bixinayaan weeraradii xoogganaa ee lagu qaaday saldhigyada ciidamada cirka ee xukuumadda Moscow.